وشكر له على ما أنعم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka u horeysa Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baan ku mahadinaynaa. Marka labaadna axbaabtii oo sababka inoogu ahayd inaan fursaddan iyo ixtifaalkan aan isugu nimaadno ayaa iyaguna ku mahadsan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ma ahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay hani, kaana haniyan buu ahaa. Ee adduunyadan Rabbi subxaanahu watacaala meel qur-aankiisa in la raadiyo laysku boorigelinayaa ma jirto oo laleeyahay adduunyaha la raadiyo ama raadiya. Waa wax laakiin dadka ku dabeecaysan basharka inay raadiyaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu ka hadlay wuxuu lihi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswa xasana." Inagu markaa uswada xasana ee lagaga dayanayaa maxay tahay? Hadduu rasuulkeennu ahaan lahaa ku adduunyo isku mashquuliya oo adduunyo raadiya, dee waxaa lagaga dayan lahaa adduunye iyo raadinteed baa lagaga dayan lahaa, laakiin muunan ahayn. Wuxuu rasuulku ahaa ku xidha dadka Ilaahay iyo daarta aakharo. Dee qur-aankana kolley inta uu lagu ammaanayo xayaatada aakharo, xayaatada adduunyana wax la-aanka laga soo qaadayo, inayn waxba ahayn laga soo qaadayo, waad ogtihiin. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lamid ahaa ka saa'im. Ninku markuu sooman yahay uu raashinka ka soomo, cabitaankana ka soomo, isagoo heli kara oo cabbi kara oo cunitaankii helaya oo cabitaankii helaya, haddana waa sooman yahay. Rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam marka wuxuu ahaa isagoo adduunyadii dhinac walba ay ka soo gelayso ayuu haddana maca daalika ka soomay. Inaan kaga dayanno innaguna adduunyada aynan saa u raadin. Rasuulku in badan wuxuu odhan jiray, saxaabadiisa ku odhan jiray rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam: "Gaajo idinka cabsan maayo, laakiin waxaa idinka cabsan doonaa dhereg. Dheragtaana waxay keeni doontaa," buu odhan jiray, "qooq iyo diinta oo laga tago." Laakiin wax gaajo oo laydinka cabsanayo, laakiin tanaafus dee sida hadda aad aragtaan oo la isugu faanayo, waagii hore la isuguma faani jirin. Dee khayrka inuu ruuxu ugu dhowaanayo adduunyadu sideedaba waa xoolaha markii la yidhaahdo ee dee markay ay ammaan ruuxa u yeelanayso, waxaa weeye waa markii ruuxu ama lagu ammaani jiray, waxa weye waa ruuxu markuu ugu dhowaanaya xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo dhinaca aakhirada. Marka inna waxaan rasuulkeena kaga daynaynaa sala Allahu calayhi wasalam, maadaama oo dhimasha ay jirto, daartana daar nolosheedu ay gaaban tahay ay noqotay, in shawaaqishii adduunye lagu mashquuli lahaa in la yareeyo. Waxa lagu mashquulaa inay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii raalli gelinaya iyo daartii aakhirada, taasaa lagu mashquulaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalin waxaa jirtay Baxrayn baa waxaa laga keenay xoolo fara badan. Xoolaha dahab iyo fidaba way leeyihiin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhex fadhiistay masaajidka. Maanaa dadka qaarkood baa laga yaabaa inay u fahmaan rasuulku inuu xoolo la-aan ah. Wax ka jira ma aha. Ee rasuulku isagaan rabin, rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam isagaan rabin. Xoolihii waa xoolo fara badan waay. Xoolaha wuxuu yidhi: "Masaajidkaasaan dhex fadhiisanayaa, masaajidka kama kacaya ilaa xoolaha la qaybiya mooyeen." Waxaa ka mid ah raggii xoolaha wax ka qaatay adeerkii Cabaas bin Cabdimudalib. Go' dhan baa loo buuxiyey, nin walba go' buu ka buuxsaday, waa dahabkii iyo fidadii. Wuu doonyeystay, wuxuu ihi: "Doonyada xataa furi maayo ilaa xoolaha la qaadan maayo." Macnaha ninku Waa nin culummo iyo caama la kala yahay. Nin walba waxaa u fiican marka taqliilkeeda, laakiin khaasatan waxay usii fiican tahay dadka inay kusii mashquulaan aynan ahayn. Waxaa weeye waa dadka Ilaahay cilmiga iyo diintii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ee loo soo dhiibay Ilahay wax ka fahansiiyey. Dadkaasaa macnaha kusii habboon, yaa kusii habboon. Culays waa ku saaran yahay oo waxaa laga yaabaa inay duruuf ay jirto oo reere aada leedahay, laakiin mar walba waxaad ku dadaali inayna kula dhaafin kifaayada oo meel fog oo waxyaalihii o dhan ay kaa mashquuliso inayna kula gaadhin. Ibraahim ibnu Adham muu ahaa warka ninkii sheekhii yidhi garan maayo, wuxuu yidhi: ida ishtaqala alculamaau bidunya faman yaqtadi annaasi bilaakhira. Culammadu markay adduunya isku mashquuliyaan, dadkii aakhara looga raaci lahaa ee aakhara looga dayan lahaa aaway? Dadkii laga dayan lahaa aaway? Dhibka hadda jira marka waxaa weeye dad hadda isku tilmaamaya. Waxaa jira wujuuhu nnaas ama acyun innaas, dadka wujuuhdooda ama indhahooda. Ninka caamiga waxaa hadda lagu odhanayaa ninka Sheekh Hebel la yidhaahdo dabaqan uu leeyahay. Waxaa lagu odhanayaa halkanuu dhamay samaystay. Ninkii caamayga ahaa markaa muxuu samaynaya markaas? Mise kaa waxaa lagaga dayan karaa diin baad kaga dayan kartaa. Ninka caamayga wuxuu odhanaya: adi maxaa fadhi kugu yaalla? Fadhiga kugu yaallaa muxuu yahay? Sheekh Hebel baaba dabaqan leh, daadna adduunyo raadi. Waxay noqotay adduunyadu xilligan. Ibnu Wardi baa wuxuu yihi: hayra anii fi zamani man yakun daa maalin huwa almawla walajal. Markuu dee naseexo fara badan soo tiriyey sheekhu, sheekh caalim uu ahaaye, yuu dhibka jira waxay tahay: hayra anii fi zamani man yakun buu yidhi, waxaan ahay zaman oo ninkii ahaa daa maalin huwa almawla wajal. Waxaaba laga yaabaa culummada laba shay baa lagu ixtiraami jiray: bilcilmi waalcibaada, taqarubka Ilaahay. Hadda waxaad arkay nin culamo oo xoola lagu ixtiraamayo. Nin culamo oo xoola lagu ixtiraamayo muxuu yahay? Nin culamo oo xoola lagu ixtiraamayo, nin culamo waxaa lagu ixtiraamaa waa cilmi iyo cibaada iyo diin baa lagu ixtiraamaya, sharaftaasaa lagu ixtiraamaya. Laakiin nin culamo oo xoola lagu ixtiraamayo ya aad saxu ma aha. Markaasuu waajibun cinda annaasi ikraamuhu wa qaliilulmaali fiihim yustaqal buu yihi. Dadka agtiisa waxaa waajib ku ah kaa in la karaameeyo buuri. Ama ninkii xoolaha yaraa waa la fudaydsanaya oo waa la yaraysanaya, waa la yaraysanaya. Marka innaga rasuulkeenna waxaa inoogu jirta dayasho sala Allahu calayh wasalam, uswa xasana. Dee maxabada ixtifaalkana in badan baa laga soo sheekeeyey, laakiin rasuulka sala Allahu calayh wasalam si kasta waa itibaac maxabadiisii, kudayashadiisii dhinac walbaba. Innaga waxaa lanaga rabaa ixtifaalkan aan kaga faa'iidaysano inaynu ka qaadano cilmi, inaynu ka qaadano aakharo, inaynu ka qaadano cibaado, inaynu qalbigeenu wax wanaagsan noo galo weeyaan. Sababku waxay tahay culummadu waxay ka hadleen waa zuhdigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam adduunka xaggeeda uu ka zaahiday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laba shay buu ka hadlay markii uu dadka ka hadlay: yaa ayuha annaas ina wacdallahi xaq falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi algaruur. Manaa ballanqaadka Ilaahay waa dhab waay. Waxa Ilaahay noo ballanqaadayo ee aakhiro jiraay waa wax jira wey, laakiin nolosha adduunyadu yayna ku dagin, shaydaanna yuuna ku dagin. Maxaa yeeley waxa dadka dagaya waa nolol adduun iyo shaydaan un. Labadaas yayna ku dagin, macnaa aakhiradaadii yayna kaa hadlaynin, aakhirada yayna kaa hadlaynin. Tan kale, sabab weyn baa kuu yaalla mashan oo zuhdi keenayaba oo cidna aadan weydiinaynin inaad adduunye ka zaahido. Wax kugu qasbi baa jira oodan jeclaanin. Sababkaa nin walba waa og yahay. Sababkaas waxaa weeye waa dhimashadii. Mar haddaad dhimanaysaba ood adduunye ka tegayso oo dabaqii oo dhisan aad ka tegi, gurigii oo dhisan aad ka tegayso, waxaa weeye sababkaasi wuxuu kugu qasbayaa inaad camalka aakhirada u bato, iska yarayso adduunyadii, taasay kugu qasbaysa. Marka insha Allahu kolley waqti waa iska gaaban yahay.
Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, qalbiganana maaragtay culummadu maaragtay dee wixii ay ka dhawaajiyeen Allah inoo geliyo. Wabillahi.